Wardhiidada aad aragteen iyo waraabtaa dhinaceediyo dago meel u dhaxaysa, anoo dheehada geel iyo dhalaygeeda ku raaco, marka waagu dhalaalo dhirta geedka u weyn oo isku dhoon la yidhaahdiyo dhuyaca iyo mareerka iyo geedaha isku dhoonmay, halkaasaan dhabacdaa. Wax dhaqaaqyo islaan iyo qofna muusan dhex joogin. Ee dhibba waa ka dambeeyee, mid yaroo dhex yaraydoo dhudi ay ku hayeen baa dhuumihii ari keentay. Dhagdhagteediiyo foorida iyo dhawaaqeedaan ku toosay. Waxaan soo dhutucleeyey, waxaan soo dhutucleeyey oo markii aan ku dhowaadaan ku dhoolay, waan ku salaamay, dhabankaaga lamoodo dhafaruurta bislaatay iyo hoobtoo la dhilayo malab meel laga dhaanshay. Markii aan yar dhugtaaba galgacaylka dhabta waa igu soo dhalanayee, dheemana inaan huunno ma dhammaynaa jacaylkoo misla dheelman karnaa? War waxyow dhusuqa iyo dheertii baad uraysaa iyo dharka hayga hadlayn iyo ka dhaqaaq ilinkayga. Waxaasay ku dhaqaaqday. Intii ciila dhantaalay oo dhakada aragteen iyo dhagi ay xanuuntay, baan dhirbaaxa nin weyn iyo intaan feel ku dhegsiiyey baan dhexda aad aragteen iyo dhabtaban uga fadhaystay. Kollay waa wax dhacayo horey bay u dhignayd. Inta ruuxu dhegaystow, maanigaa dhibka keenay mise dhoocil imaagtaan dhabaheeda saxda iyo runta meel ugu dhiinshay?